Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool, Dr. Bile Maxamuud Cali, oo maalmihii u dambeeyey ku jiray kormeer xarumo caafimaad oo ku yaala degmooyin ka tirsan gobolka Sool, ayaa gaaray xarumo caafimaad oo ku yaala degmada Xudun oo ay ka mid tahay deegaanka Kulaal, Tuulo Barwaaqo, waxaana soo dhoweeyey shaqaalaha caafimaadka, waxgaradka, waxaana halkaas uu ku wareejiyey daawooyin iyo agab caafimaad. Sidoo kalena shaqaalaha caafimaadka, waxgaradka ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool.
Waxaa halkan ugu yimiday isuduwaha gobolka Sool, Bile Xaaji Maxamuud. Aad baan ugu mahadcelinaa safarkan dheer uu noo soo galay, wuu mahadsan yahay. Walow aynan meeshani ahayn meel goob caafimaad lahayd markii hore, hay-adan Save Children ee shaqaalaheeda halkan keentay aan anagu ka mid.
Deegaanka Kulaal oo run ahaantii naga saaciday soo dhoweynta Bile, inuu Bile Xaaji Maxamuud soo gaadho deegaankanoo deegaan aada u foga ahna, deegaamada ugu fogfog uguna jiidaha ballaadhan, aanna lahayn wax goob caafimaada haba yaraatee. Waxa u ah intaa uu Bile ka furay Kulaal meesha la yidhaahdo, waxa weeye caafimaadkeedu wuxuu ku xidhan yahay Bile. Run ahaantii shaqaalaha iyaga jooga deegaankan, iyadoo aan wakhti badan ku noolayn, aanaan se heli jirin wax taakulo daawo ah ama wax hooyada iyo dhallaanka lagu saacido. Waxaanu hadda haysanaa agab iyo waxyaabo badan oo ku filan hooyada iyo dhallaanka.
Gaar ahaan degmada Xudun, waana safarkii kormeerka ahaa ee anigoo istuwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool aan ku huminayay bal xarumaha caafimaadka ee gobolka ku suran. Insha Allah, alxamdulilah, waxaan soo maray gobolka Xaysimo oo weli qaadhiyo harsan yihiin. Insha Allah waxaan u soo gudbay degmada Xudun oo aan wada mari doono. Marka hadda waxaan ku suganahay degmada Kulaal oo aanu ka furnay xarun caafimaad, iyadoo ay taageerayso hay-adda Save the Children. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda Save the Children. Aad iyo aad waxaanu kale ugu mahad celinaynaa xarunta wasaaradda caafimaadka ee dhexe, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, inta waa u mahad celinaynaa.
Waxaanu codsanaynaa in la qabto oo dhismihii laga fuliyo, hadday wasaarad tahay, hadday wasiir tahay iyo hadday qurbajoog tahayba. Dhammaan halkan ayaan fariintaa uga dirayaa. Waxaan halkan kusoo dhoweynayaa inuu arrintaas.
Qurba joogta iyo dadka deegaankana sidaas leeg baan usoo jeedinayaa. Runtii dadku in badan maanta waxaa la dhiirigeliyaa cid waliba wixii ay qabsatay inay runtii dhaxal u noqdaan, inay maaragtay iyaguna kuley deegaankooda soo eegaan oo maxaan ku rahdaa goob caafimaad sidii magaalada ay u yeelan lahayd ay ku dadaalaan.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa dhammaan laamaha caafimaadka kala duwan ee kulmiga isuduwaha gobolka Socdood iyo laamaha kale la socda la midka ah. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya si fiican ee waqtiga noogu soo hureen oo noo yimaadeen meesha. Waxaan joognaa Kulaal la Kulaal baan joognaa, oo meel aad iyo aad dadku isugu yimi halbowle ah, waana meel aad iyo aad uga dayacan goobaha bulshada oo dhan dhammaan, gaar ahaan qaybta caafimaadka aad iyo aad bay uga dayacan tahay. Hadda waxaan joognaa goob aanu bixinay dhowr sano ka hor, anigu aan bixiyey oo ugu talagalay caafimaadka in laga shaqeeyo, wax looga dhiso. Awoodi karaa inay meeshan wax looga qabtaan oo ay maaragtay dadka usoo gargaaraan.
Waxaan baaq u dirayaa qurba joogta reer Kulaal, degmada Kulaal. Waxaan idinka codsanayaa sadaqada meelaha lagu bixiyo bay ka mid tahay MCH kan qabyada ah ee dhagax iyo dhoobadu u yaaleen iyo dhulkii dadka bixiyey ee dhulka ku deeqay waa reer Kulaal. Idinna walaalayaal, waxaan baaq idinku soo dirayaa inta keliya hadda aanu sidnay ee aanu ka keennay wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda SAFE, haddii la qiimeeyo oo lacag loo rabo, waa lacag ilaa 15,000 oo dollar ah. Ma waxaad awoodi kari leedihiin intaad qolka yar ka saartaan ee xarunta caafimaadka ee aanu 200 ee kilomitir u soo lugaynay ee aanu keennay, inaad walaalayaal idina intaas kaashataan, aad saddex qol ama afar qol u dhistaan? Haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, wax allaala wixii aanu u hayno degmadan ama aanu heli karno nafta ayaanu duldhigaynaa. Annagoo isku wasaaradda caafimaadka gobolka Sool, maanta bishta 29-kii bish 9 2018-ka, waxaan hadda ku suganahay tuulada la yidhaahdo Higlo Barwaaqo oo ka tirsan degmada Xudun. Runtii waxay leedahay health post bay leedahay, laba qoloo dhisan bay leedahay, xarun caafimaad oo samaysan, laakiin wax dawaana ma yaalin, wax shaqaalaha oo hadda ku sugan ma jiraan. Insha Allah waxaan jeeri.
Isduwaha wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale kor maray xarunta caafimaadka magaalada Xudun. Maxamed Shaqalle, Saab TV, Laascaanood.